Maaha masallahay u baxayaanoo hablaha iyo naagaha iyo inamada ayaa barida isla dhacaya, maaha arrintu. Aqaamu salaada, salaadda ay ogaya. Aynu doonayno dalku inuu salka dhigo, asbaab bay leedahay. Suuratulxaj baa ka warrantay asbaabu tamkiin ama dhagoole ama la yaab ama waxaad doonto ku sheeg. Baadi waxaa ugu daran baadida hanuun dabadii dhacda. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka kaa furay, aduu dabeetana aad iska xidho. Ay haystaan nicmo weyn bay ku dhex jiraan. Waxay leeyihiin imaam ninkii loo jiray Ibraahim ibnu Adham caleyh raxmatullah, in badan baynu sheegnay, doon buu la socdaa shiraaci ah oo dabayluhu ay garaacayaan. Wuxuu adduunyo ka haystaa qidcata khubsin, kimis yar buu gacanta ku hayaa. Markaasaa wuxuu ku qoynayaa maxay? Biyaha milixda ah wuu cunaya. Markaasaa wuxuu leeyahy, wallaahi hadday boqorrada iyo inamadooda ogaan lahaayeen maa najiduhu min ladati alcayshi wa qilati tacab lajaaladuuna bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo inamadoodu waxaannu haysanno ee min ladati alcaysh iyo barwaaqada iyo wanaaggaannu.